إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay darsigii labaad kana mida duruusi aan uga hadlaynay barnaamijkii ku saabsanaa soonka axkaamta ku saabsan. Waxaan soo darsigan ku arki doonaa insha Allahu tacaala fawaa'idu soomi asixiya, xagga caafimaadka faa'iida oo soonku leeyahay. Soonka kama marna inuu caafimaad leeyahay. Marka xagga sixada oo faa'iida ahaan wuxuu ku leeyahay, faa'iidada soonka laga faa'iido waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa annahu yufiidu idiraaba almacidati waalamcaa'i. Mindhiciraha ayuu filtareeyaa soonka, mindhiciraha iyo caloosha iyo fadhisa iyo caloosha faaruqjinaya. Macnaha waxaa weyaan caloosha markay insaanka maxaa jira haddii sanadka oo dhan wax iska cuno iska cuno, calooshiisu way fadhiisanaysaa. Waxaa gelaya, maxaan ku ihahdaa, raashinkii iskii dul imaanaya, iskii dul imaanaya. Marka maadaama firaaq aysan helin, in xanuuno ay keentaa laga yaaba, waana wax sax oo la arka weyn. Marka la soomo waa la caafimaadaa. Markii soonka dadka marka soonka ku yimaadaba way ku caafimaadaan soonka. Wuxuu kaloo soonka faa'iido uu leeyahay xagga caafimaadka marka la fiiriyo, miisaanka wuu dhimaa, miisaanka wuu yareeyaa, taasoo keeni karta mararka qaar miisaanka hadduu ziyaado, yani maaragtay in yani maaragtay wadnaha oo cadiin ay qabsato, ama wadnaha ama yani maaragtay qalbiga oo ku dhega, maxaan ku ihahdaa, barar oo barara. Taasi maxay keenaysaa marka ama xididada ay ciriiri noqdaan, dhiiggii iyo wixii filtreska u baahnaan au si fiican u filtrey waayo wadnaha. Taasi marka ay keento qofka wadna xanuun iyo jiro inay ku keento, oona aakhirka laga yaabo inuu u dhintaba. Rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiis Dabaraani uu soo saaray wuxuu leeyahay: uqsuu taqnimuu, suumuu tasixuu. Uqsuu ku duula magaca Ilaahay oo dulaanka gala, taqnimu waa qaniimaysanaysaane, wa suumuu sooma, tasixu waa caafimaadaysaane. Soonka marka waxa weeyaan wadna xanuunka xataa daawo u yahayba, wadna xanuunka asaa daawo u ahba. Macnaha haddii sida soonka saxa loo soomo, soonka saxda haddii loo soomo, wadna xanuunka xataa daawo asaa u ah. Waxuu kaloo daawo u yahay keliya gubadka ama kelida xanuun ku imaanayana soonka daawo u yahay. Oo qofku markuu soomo keliyihiisi waa nadiif, filtroobayaan, waa nadiif bay noqonayaan. Waxaana cilmiga caafimaadka hadda ku sugan oo la fahmi kara soonka inuu maalin kas isbuuci hal maalin inay fiicanta in la soomo. Dhakhaatiirta waxay daawo u qoraan, daawo ahaana loogu qorahaya qofka. Waxaa la leeyahay adiga calooshaada ha nadiif noqotay, isbuuci hal maalin ka soon, ama ahayn bishii hal isbuuc ka soon, ama labadii bilo hal isbuuc ka soon, hadba si maslaxad loo arka. Saa darteed marka annaga muxuu islaamka na faray? Inay isniin soonno, khamiis soonno, sooma ayaamul biyad aan soonno, 13-ka, 14-ka, 15-ka, bil kasta aan soonno yaa nala faray. Maxaa noola faray? Wax kale ma ahan. Waxaa noola faray waxa weeyaan ina caloosheena ay filtroodo, nadiif noqoto. Soonkan waa lagu caafimaadaa ee jira lagama helaa si insha Allahu tacaala. Bacdu adibaa waxay yidhahdaan marka, laa shaka, waxaama shaka ku jirin, fi ana sooma, soonka, min alwasaa'il alfacaalati, masaa-isha facaalada wax ku oolka inuu yahay in laga takhaluso, yani maarata waxa loo yaqaana microbat, yani xanuunada jirka ku dhaco ama fayrasyada jirka ku dhaco in laga badbaada oo soonka yani wuxuu ku yahay daawo u noqonaya bay leeyihiin. Waxaan arkaynaa marka altajarudu fi fardi soomi, altadaruj fi fardi soomi, soonka faradkiisa oo tajarud lagu sameeyey. Xikmada Ilaahi subxana wa tacala waxaa ka mid ah, fadliga Ilaahi subxana wa tacala addoominkiisa uu siiye waxaa ka mid ah soonka inuu farad yeelay si tajaruj ah, xataa mar hal mar lagama bilaabin, si tajarud ah, si uu ugu fudaado qofka oo yani ugu sahlanaado. Marka ugu horeysa marka sidaasoo kale nawaahidin waa la mid, tajaruj ir baa ayana wax looga reebaya. Waxaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu soomi jiray, yasuumu 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kastaba ayaamun biidkuu soomi jiray. Watabacuu dalika fi asaxaabati ridwanullahi calayhim, asxaabtan saas bay ku raaceen, xataa yakuuna sahlan caleyhim, ilaa soonka u fudaadayba, caadi iska noqdo oo soonka ay la qabsadeen, oo haddii soomi waayaanba ayba ku xanuunsanayaan, soonka ay u baahan yihiinba oo ay la qabsadeen. ثانيا waxaa la dhihi karaa lama haajara rasuulu sal slam, markuu jiray ila madiinati, wajada alyahuuda, yahuudda ayuu arkay, yasuumuuna cashuuraa, ayagoo cashuuraa soom, bisha Muxaram ama bisha zaka aan u naqaano tobankeed ayagoo soomaa buu arkay. Fasalahum can dalik, arrinkaasuu weydiiyey. Faqaaluu waxay yihi liana Allaha Ilaahay najaa Muusa, Muuse uu ka badbaadiyey, iyo wa qowmihi, qowmkiisa, min Fircoon buu ka badbaadiyey, fii hada alyowmi, maalintan, maalinta Cashuura, maalintii Nabillahi Muuse calayhi salatu wasalaam reer Bani Israiil oo la fakaday oo ka badbaadeen Fircoon iyo gacan ku dhigidiisii iyo balaayadiisii ay ka nabad galeen. Marka waxay yidhahdeen maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu maalintaas na badbaadiyey, fa naxnu nasuumuhu, annaga waan soomaynaa bay yihahdeen, shukran lilaahi calaa hada, anoo arrinta ano Ilahay u mahad celinayn.
Nabiyullaahi Muuse wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu axaqu bimuusa minkum, annaga ayaa Muuse idinkaga habboon, maxaa yeele adinka dariiqadii saxda maba raacaysaanba, waa diidantihiin. Fasaamahu calayhi salatu wasalam, ilah waa sooma Cashuuraa, wa amara almuslimiina bisiyaamihi, maalintaas inay soomaanana wuu faray. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, uma nazalat bacda dalika waxa aayatu soom baa soo degtay. Aayatu soom: yaa aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, kutiba calaykum asiyaamu, yani soom baa idinku farayay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, alaaya. Marka ugu horeysa soonka waajib ma ahan, walam yakun waajiban fi awali lamri, arrinka bilowgiisa hore waajib ma ahan. Faman shaaa saama waman shaaa afdara wa adcama, qofkii doona waa soomayey, qofkii doona waa iska afurayey, wuxuu doonana sameynayey. Ilaa ana sooma, soonka ayaa afdalu fadl badan, liqowlihi tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu, kuwii kara oo waxaa dushooda ahaaday fidyatu dacaamu miskiin, miskiin qudintiisa. Faman tadawaca khayran, qayb tudawaca, fahuwa khayru lahu, wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Haddaad wax garanaysaan inaad soontaan ayada ay khayr badan. Aayad marka waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, in maxaan ku yihahdaa soonka, maxaan ku yihahdaa, uu qiimo badan yahay oo qiimadiisa uu dheer yahay oo yani maaragtay ka fadli badan yahay in aadan soomin. Qodobka afraad waxa weeyaan, uma asbaxa soomu Ramadaana. Martabada afraad, martabaadka aan marayna saddexaan soo sheegnay soo maha. Martabada afraad waxa weeyaan, ama tadarujka si tartiib tartiiba dadka loogu fardeelayay, soonka wuxuu noqday waajiban fi xaqi lmuslimi almukalafi alqaadiri caleyh. Wuxuu waajib ku noqday qof kasta oo muslim ah, rag iyo dumarba, oo mukalaf ah oo kara soonka waajibun. Shahru Ramadaan aladi unzila fihi alqur'aanu hudan linnaas bayinaat min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, waa alladii unzila fihi alqur'aan, qur'aanka la soo dejiyey, hudan linnaasi. Qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? Wax kale looma soo qur'aanka in markii nikaax la qabo iyo aayad meel lagu furfurta iyo markii dugsiga qur'aan ama xaflad loo qabta keliya ma ahee, waxaa loo soo dejiyey hudan linnaasi, dadka o dhan inuu hanuun u yahay, wa bayinaati min alhuda, ee hanuunkoo la caddeeyo, iyo walfurqaani, xaqa kala saarida, xaqi baadilka lakala saara. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bisha Ramadaan soo gaara ha sooma buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Marka soonka waajib uu noqday. Idcaamkii marka qofkii muqiimka ahaa ee mukalafka ahaa ee karay oo bixin jiray quudintu iska bixin jiray, fidyada iska, wa cala aladiina yudiiquunahu solama dhihin, taa meeshay ka baxday. Marka xaqulkabiiri buu ku haray, laakiin cala aladiina yudiiquuna wuxuu ku haray qofka xanuunsanaa oo soomi karin, aan xanuunkiisa aan rajayn inuu caafimaada. Dad waxaa jira mugtahay asxaab alacdaar, waan arki doonaa, dad yani loo cudurdaaro. Waxaa ka mid ah qof waayeel ah ee aan cunno ka soomi karin oo biyo aan ka soomi karin oo caano yaroo barax u cabo aan ka soomi karin. Qofkaas isaga waxaa leeyahay fidya iska bixinaysaa maalin kasta markii ay maalinteeda dhamaato ama bishi markay dhamaato hal mar aad bixinaysaa. Ma la horumari karaa? Dood culamada waxaa jirta, ma la horumari karaa, ma la horumari karaa? Waa dood culamada dhexdooda yaala. Ayib, qofkii weynaana waa lamid, qofkii xanuunsanaa waa lamid oo xanuunkiisa aan rajayn inuu ka caafimaado. Qof xanuun haayo xanuunkiisa aan laga rajaynin inuu ka caafimaadana asna waa lamid. Ayib, idcaamka waa la nasakhay, xaqu lmuqiimi almukalafi alqaadiri, wa baqiya fi xaqi alkabiiri walmariid aladi laa yurja bur'uh. Wakadalika alxaamilu, waxaa lamid oo laga dhaafay soonka midii uurka la heday oo nafteeda ay caruurtaba u cabsatay, walmurdici tii nuujinaysay, in khaafata calaa awlaadihim, carruurta hadday u cabsadaan. Haddii caruurtooda u cabsadaan, saddex mid un waa naagaha naagta nuujinaysa iyo midda uurka leh, saddex mid un bay noqonay. Imaa inay nafteeda u baqdo hadday soonto, imaa in canuga u baqdo hadday soonto, imaa inay nafteeda iyo canuga u baqaan. Haddii marka naftooda u baqaan soonka, soom bes waxaa laga rabaa inay soomaan maalintii intii maalmood ka tagtay keliya inay soomaan laga rabaa. Haddii ay naftooda u baqaan iyo caruurta ama caruurtooda keliya ay u baqaanana, waa soomayaan, soonkana fidi bay raaceen, si madhaba Shaafici uu qabo fidi bay raacinayaan. Idan waa fidyada waxa weyaan maalin miskiin intuu quuto, maalin intuu quuto. Wax hadda cabir gooni ma laha, wuxuu noqon karaa maalintii $3 noqon karaa, maalintii wuu ka badnaan karaa, wuu ka yaraan karaa, maalin intuu qof hal mar qof intuu ka dherga, yani in la siiyo, oo haddii afuro hataa kula afura ama ha kula suxuurtay. Ayib, naxariis Ilahay addoomankiisa ugu naxariis waxaa ka mid ah qofka sooman waajibka u leeyahay dadka muslimiinta min bacdi salaati alcishaa, salaad cishaa wixii ka dambeeyey galabtii ama noomi. Naxariis Ilahay waxaa ka mid ah soonka kaana waajiban cala muslimiina dheh, soonka wuxuu ahaa waajib muslimiinta waajib ku ahaa min bacdi salaati alcishaai. Goormuu ka bilaabanaya waqtigiisa? Salaada cishaa markii la dukado amaba la hurdo ilaa waaga, ilaa maalintaas qoraxda ka dhacaysa. Ninkii hurdo xataa waa u dhamaatay. Ilahay baa fuudiyey subxana wa tacaala. Bal ka waran haddii lagu dhihi lahaay Waad afuraysaa, markaa afurto cisho haddaad dukato, haddana soonka meesha ka bilaabana ilaa maalintaas qorax ay ka dhacdo. Ma la kari karo, ma la kari karo, waa lagu rafaadi lahaa, waa lagu rafaadi lahaa. Ilahi waa ka fuuday arrintaas oo soonka waxaa laga dhigay min duluuci alfajri ilaa qurubi shamsi, qoraxa waagi markuu baryahaya ilaa ay qoraxa ka soo ka dhacaysaa laga dhigay. Arrintana saasoo ku socday. Alla wuxuu leey subxana wa taala: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Uxila lakum, waxaa lii xalaalay, leylata siyaami, habeenka soonka, arrafathu, afgaarid ama inaad ku afnaqdaan, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina inaad wax weydiisataan, yani galmo iyo waxaas inaad weydiisataan ayaa ladii fasaxay oo amankaasaa ladii siiyey. Ayib, uxila lakum, waxaa ladii xalaaliyey, leylata siyaami arafathu ilaa arafathu, waxaa la yidhaha waxa arrimaha jamaaca ku saabsan weeyaan, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina afka la gashaan. Marka wuxuu leey hunna, haweenkii, libaasun lakum, dhar bay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, adigana dhar baad u tihiin. Haweeneyda adig dharkaada weeyaan, ayadana dharkeeda baa tahay. Cajiib weeyaan tacbiirka Qur-aanka. Fiiri, libis buu ka cabiray. Dharka aa xiranaysid waxaad u jeceshahay inuu dharkaada qurxanaado, wanaagsanaado, nadiif ahaado, heer sare u noqdo. Saasoo kale haweeneydaa la jeclaaw ama ninkaada la jeclaaw islaan yahay. Calimallahu, alla wuxuu ogaaday, anakum kuntum takhtaanuun amsu naftiina khiyaameynaysiin oo xoogaa aad bacd alcisha rabta in haweenku u dhudhuumataan. Fataaba calaykum, ilahi waa tooba aqbalay, wacafaa cankum, waan idin cafiyey. Fal'aana, haddeerta, baashiruuhunna, la mubaasharooda haweenkiini, wabtaguu, raadiye, maa katabala lakum, ilahi wuxuu idin qoreen raadiye, wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana la u cadda lakum adi alkhayd alabyadu, dunti caddeeday, min alkhayd alaswad, duntii madoobeed oo min alfajri, waaga ah. Uma atimu siyaama, soonka taamyeela, min ila leyli, ila habeenkii laga gaara soonka taamyeela. Maxaa aayadda laga deliisana marka? Ana Allaha abaaxa alakla washurba waljamaca wa jamiica almufadiraati fi leyli, habeenki wax kasta in la sameeyo, wixii soon buri lahay o dhan ba in la sameeyo, la cuno, la cabo, la jamaaca, ninka xaaskiisa oo la kulmo, waxaasoo dhan. Soonkiina wuxuu ka bilaabanaa waaga markuu beri ama salaada ay dhalato ilaa qorax ay ka dhacayso, intaasuu. Sababkana oo aayad waxay aheeday Cumar bin Khadaab radi taala canhu ardaahu awaa haweeneydiisa haweenkiisa ku dhacay bacdamaa naama, markuu hurday. Fiiri, markii hore waxaan soo nira mogtahay qofkan haddii bacda alcishaa la gaara ilaa waaga maalintaas kale qoraxa ka dhacayso soomaa ku waajibay. Mase hadduu hurdo oo hurdo xaddo oo yani asoon weli maxaan ku ihahdaa aan cashayn ama afur, hadduu hurdo xataa khalaas wey. Oo waxaa jirtay saxaabi ninkeedii soo maalintoo dhan beer ka soo shaqeynaya, ku soo rafaaday, markuu guriga yimid ay tiri: "Waxba ma noo diyaarsan, waxaan soo raadinaya bal afurka." Markaasay u hurday ninka isaga ahaa, inuu u hurday. Markaas u hurda, war hoog baa kugu dhacay, waxay tiri: "Maxaa u sii hurday?" Mar hadduu hurdana wax ma cuni karo, mar haddii cisho la dukadana wax ma cuni karo, waxa waa ka mamnuuc waxaasoo dhan. Marka dadkii is celi karaan, marka maalintii waa la soomaya, habeenkii marka ninka xaaskiisii Cumar bin Khadaab ee dad ka mid ahaa marka xaaskooda ku dhacay. Ayib, marka Ilaahi subxana watacaala ay maaragtay naxariis waxaa ka mid ah inuu Qur-aan soo dejiyo: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasu lakum. Saan hore u soo sheegnayba, nin beer ka shaqey jiray oo ayaa galabta qorax u dhacday, markaasuu eelkiisu yimid: Wax ma haysaa?" Wax ma haya. Waa hurday intii wax u raaraadinaysa, wax u soo karinaysaba, yani maaragtay rafaad soonka waa dhibay, maalintii daba xataa waa suuxay ninkii isaga ahaa. Su-aasha marka waxay tahay: mataa furida soom Ramadaan? Goormaa Ramadaanka la farad yeelay? Bisha Ramadaan waxaa la farad yeelay sanadii labaad ee hijrada, bishii Shacbaan. Shacbaan sanadii labaad ee hijrada ayaa soonka la farad yeelay. Nabiga calayhi salatu wasalam 9 soon ayuu soomay ijmaacan, say culimadu ku ijmacsan yihiin. 9 soon buu soomay, sideed ka mid naaqis bay ahaayeen oo 9 buu soomay, 29 ayuu ka soomay. Hal bil ayuu kaam yeelay oo maxaan ku rahdaa hal bil, walam yusum shahran kaamilan ay 30 yowman siwa Ramadaana waaxid. Hal Ramadaan bes ayuu 30-kan soomay, inta kale nusaan bay ku soo aadi jirtay. Marka 29 waa la soomi karaa, maxaan ku rahdaa 30-kana waa la soomi karaa, waa noqon karaa aan dhehe 30 waa noqon karaa, 29na waa noqon karaa. Hal yuqaalu shahr Ramadaana oo Ramadaan? Ma la dhihi karaa Ramadaan ama shahr Ramadaan? Magacaas ma la adeegsan karaa? Ma banaan tahay? Culamada saddex qowl bay arrintaas kugu khilaafeen. Qowl Maalikiyada, Maalikiyada waxay leeyihiin ina Ramadaana ismu min asmaa illahi tacaala. Ramadaan ba haddaad maqasho waa ismu min asmaa illahi tacala, magaca ilahi magaca ka mid weyn. Falaa yudlaqu calaa gayrihi ilaa biqeydin, in yani wax lagu qeyda mooyaane oo la yihahdo shahr Ramadaana, Ramadaan lama dhihi karo.
Shahru Ramadaan waa la dhihi karaa, maadaama ismu min asmaa illahi tacaala ay yihiin, saasay Maalikiyada ku tageen. Qowl labaad waxaa weeyaan jumhuur Shaaficiyada baa iska leh, waxay dhaheen in kaanat hunaaka qariinatun cala shahri falaa karaahata. Haddiiba in bisha wax lagu garana ay jirto, qariina ay jirtahay, yani maaragtay wax mushkila ay leedahay malaha oo lama kahsanayo. Waidaa lam tuujad aan la helin buu yihi haadihi alqariinatu, qariinadan kuriha waa la kahdaa. Famathalan yuqaalu, waxaa la yihahdaa sumnaa Ramadaana, Ramadaan baan soonnay, aw Ramadaanu, Ramadaan afdalu shuhuuri, bilaha ugu fadli badan yahay waa la dhihi karaa. Falqariinatu tadullu cala ana almaqsuuda huwa Ramadaanu maca soom, maca shahru soomi, bisha Ramadaan in laga wadaya arrinta tusinaysa macnaha. Ama mithlu dakhala, ama mithlu ma, ama mathalu dakhala Ramadaan, Ramadaan baa soo galay in la yihahdo oo jaa Ramadaan yihahdo huwa la kahda bay liwujuudi alqariinati ba jirta macnaha, saas bay yidhahdaan, waa Shaaficiyada macnaha. Qowlka saddexaad waxaa iskale Imaam Albukhaari radi tacaala canhu iyo muxaqiqiin culamo badan ay leeyihiin, waxay leeyihiin laa karaahata mutlaqan fi islaaqi Ramadaana sawaan kaana biqariinati aw bigayriha. Ramadaan in la yihahdo iyadoo aan bil lagu darin ama sumna Ramadaan aan la dhihin, iyadana waa banaanta macnaha. Arrintaas waa arrin yani jirta way leeyihin. Alraajix waana sida raajix ah, qowlkaas saddexaad ayaan raajix oo Ramadaan waa la dhihi karaa, ma karaahiye ma aha. Axaadiisana ku timid oo xadiis waxaa kamid ah xadiiska Abi Hureyra ee marfuuc ahaa, idaa jaa Ramadaanu, soo ma jeedid, Ramadaan waa faacil, idaa jaa Ramadaan, Ramadaan hadduu yimaada, futixat abwaabu ljannati, janna albaabada waa la furaa, waluqulliqat abwaabu shayaadiini, albaabada shaydaankana waa la xiraa, albaabada naartana waa la xiraa, albaabada jannada waa la furaa, shayaadiinta maradada oo madax adagna waa la xirxiraa oo waa la xabisaa. Rasuulku meel kale wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, idaa dakhala Ramadaanu futixa abwaabu ljannati. Axaadiis badan baa tusinaysa. Wejka loo deliisan waxaa ana xadiida adlaqa majii'a Ramadaan idaa jaa Ramadaan buu yidhi, oo idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan hadduu soo galo ama Ramadaan hadduu yimaado buu dhahay, asoon qariina aan wadanin oo qariina aan wadanin shahru Ramadaan aan leeyahay man saama iyo waxaas aan la dhehayn. Fadalla wuxuu tusiyey calaa annahu laa karaahata fi idlaaqi ismi Ramadaana cala shahri biqariinatin aw bigayri qariinatin, qariina ha wadato ama qariina wadanin, in Ramadaan la dhihi kara inay bannaan tahay ayaa meesha laga qaadanaya baa laleeyahay. Waana ra'yi Xanaabile ay qabaan iyo dadkii Xanafiyadu ayaga ayiday iyo Shaaficiyada qaarkood ayaa saas ku tagay. Ayib, Shaaficiyada qaarkoodna saas bay ku tageen. Marka shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi bayinaati min alhuda walfurqaan, Ramadaanu in la yidhahdana lagaran kama soo horjeeda aayad macnaha in Ramadaan keligii la adeegsadana kama soo ilan aayad waxay timaan shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, qariinay la xiriiraysa. Laakiin haddii la Ramadaanu keliya la yidhahdana waxba dhiman. Ramadaanka waxyaabaha la yidhi waxaa kamid ah ana min asmaa annahu min ana Ramadaan ismu asmaa illahi fa inahu laa yathbutu liana asmaa allahi tawqiifiya lam tudlaq ilaa binasin sariixin. Meeshii Maaliki ay dheheen Ramadaan waa ismu asmaa illahi tacala, dil looma haayo. Maaliki saas bay dheheen, soo maha? Saan soo sheegnay, daliil looma haayo oo la dhihi ma kara. Marka maxaan ku ihahdaa bishii Ramadaan, maxaan ku ihahdaa ismika Ramadaan waa ismun asmaa illahi tacaala. Sababta ma taqaana, wax kale ma ahane, asmaada Ilaahay waa tawqiifiye, tawqiifiye weyan. Maadaama tawqiifiye ay tahay oo maxaan ku ihahdaa nas in lagu ogaado ma si kale aan lagu ogaan karin, Qur'aan inuu caddeeyo ama xadiis Nabi alayh salatu slam ka sugnaaday inuu oo sheegay mooyaane, mana jirto. Ramadaan oo min asmaa illahi tacaala oo axaadiista sheegeysana ma jirto, Qur'aanna ma sheegayo. Marka Ramadaan min asmaa illahi tacaala ma ahan, waxa weeyaan waa magac bil ay leedahay weyaan, saasaa la dhihi karaa. Nas marka caddeyna maadaama uusan jirin, insha Allahu tacala darsigii labaad intaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi.